Shirkadaha iyo sida ay ula tacaamulaan heshiisyada caalamiga ah. Adduunyada saddexaad in madaxdeeda sweetener lacagaa la siiyo ciday shaki uga jirta ma laha. Lacagta inta aan la gaarinba waxaa muuqata sax ahaanshaha heshiiska in su-aal laga keenay, in shirkadda laftirkeeda ay ogeyd meeshaan inay cabasho ka jirto.
Waxaas dhan way ogeed, waa laga qaybiyey, hadda lacagtii maxaa lagu samayn doonaa?
Waxa weeye waxay Noqonaysaa lacagtaasi haddii ay soo gasho gacanta Soomaaliya, hadday soo gasho, waa in ay ku soo gashaa hab qaanuuni ah, gacanta dowladdana waa inay soo gashaa.
Wasiirku wuxuu sheegay bangiga dhexe inay ku dhici.
Lacagta waktigeeda laga xisaabtamaya, laakiin hadda annaga waxaan tooshka ku daarayna waxa weeye in meeshani uu ka dhacay xadgudub qaanuunkii waddanka u yaalay, xadgudub dowladnimadii ku taalay, iyo mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda ka tirsan inay dhaqan ka dhigteen inay maran habaabiyaan dadkii u igmaday inay maareeyaan arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo adeegiisa dowladeed waa inuu tillaabo deg dega ka qaadaa hay-adda batroolka oo uu shaqada ka fariisiyaa, wax allaale iyo wixii documenti ay haysatana gacanta lagu dhigaa, mas-uuliyiinta ka shaqeeyana ee go-aan qaadan kara waa in kulligood shaqada laga fariisiyaa. Saacaddan hala xirxiro dhihi maayo, markuu dembi ku caddaado hala xirxiro. Waa in shaqada laga fariisiyaa inta baaritaan laga dhamaystirayo arrintaas. Waxaa ku haray dhanka dadka aanan xaqa u lahayn ee gees maray mas-uulkii ugu sarreeyey fulinta oo uu ka mid yahay wasiirka batroolka ee arrintan soo seexay. Waxa weeye dalka marka uu yimaado oo ugu horeysa, marka ugu horeysa waa inuu kulan la yeeshaa ra-iisul wasaaraha, xaqiiqadana ka ogaadaa, kadibna asna la bedelaa oo asna qaanuunka uu la xisaabtamaa. Labada dhinac marka laga gudbo, waxaa ku hartay shirkaddii caalamiga ahayd. Shirkadda caalamigaa siday u dhaqmayso marka aa fiirisid iyo raadkeeda markaa fiirisid, mid xoola haysatana uma eka, mid mustaqbalkeeda ka fekereysana uma eka. Waxay ahayd mid ah wax darso in si deg dega loola tacaamulo oo la qaado tillaabooyinka munaasabka ah ee qaanuuniga ah, shirkadaana laga dacweeyo dalka Maraykanka oo la yidhaahdo shirkadani xadgudub ayay samaysay, mas-uuliyiintii dalkeenna ayay musuq maasuq iyo laaluush siisay. Haddii la hubiyo in lacagtaas ay bixiyeen oo ay gashay gacanta dad mas-uuliyiin lagu sheegay, xagga ay dhig, haddaa wax laga qaban karaa arrinta. Dowladda soo socota mar allaaliyo markii la abuuro, shaqada ugu horeysa ay qabanaysona waxa weeye arrinta khayraadka, sababtoo ah arrintan waxay leedahay ka daba tag dhaqsa ay leedahay. Ka hortag way lahayd, waa la iska indho tiray. Koox burcadaa is abaabushay, sida uu sheegay walaalkay, maxaan ku idhahdaa, Yaxye, waxay ahaayeen dad aan xirfad badan lahayn. Hadday dadkaasi dad xirfad badan lahaan lahaayeen oo shirkado waaweyn ay meesha soo gelin lahaayeen, mashaakil xoog leh ayay Soomaaliya ku noqon lahayd muddada fog. Hadda laakiin waa wax la xalin.